Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u shaacisay in magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay'adda shaqaalaha, lagu qaban doono carwada kalluumeysiga, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto carwo nooca kalluumeysiga ah, iyadoona ay wasaaradda kalluumeysigu sheegtay in carwadaasi kalluumeysiga ay kasoo qeybgeli doonaan badiba kalluumeysatada kala duwan ee Somaliland iyo welibana hoteelada kuwa ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa kan agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland oo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Miro Faarax, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumeysiga ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Warbixinta kooban ee halkan aanu ku diyaarinaynaa waxay khuseysaa bandhigga carwada kalluumeysiga oo wasaaraddu qorsheysay in la qabto beri iyo saadame, 14-ka iyo 15-ka bisha sagaalaad tobnaad ee 2024. Carwadaasoo inta badan sanadkiiba hal goor la qabto, taas oo ujeedkeedu inta badan uu yahay in khayraadka dalkeenna lasoo bandhigo, bulshadana la gaadhsiiyo oo bulshadu si ay uga warqabto, sidoo kale si ay uga faa'iidaystaan bulshadu, ay u bartaan kalluunka iyo faa'iidooyinkiisa iyo cunistiisa iyo khayraadka nimcooyinka ah ee faraha badan ee ku duugan baddeenna. Sidoo kale iyadana waxaa meesha ku jirtaa in kalluumaysatada ay iibiyaan ama laga iibsado xaddi badan oo kalluun ama khayraadka kala duwan ee kalluunka badda ah, iyadoo taa laga duulayo mar walba ahmiyadaha qaran ee qaranku siinayo kalluunka, iyadoo laga duulayo sidoo kale qorshaha istaraatiijiyadda iyo siyaasadda wasaaradda oo ah mar walba in la baro dadka isticmaalka kalluunka, lagana faa'iidaysto khayraadka badda si kor loogu qaado nolosha dadkeenna, dhaqaalaheenna iyo dhaqaalaha guud ee dalkaba. Taa iyadoo laga duulayo ayaa wasaaradda oo kaashanaysa daneeyaasha wasaaradda oo kalluumaysatada ugu horeyso la isla qaatay in carwada la qabto, labada cashana loo asteeyey. Marka warbixinteeda waxay tahay inaan ku wargelino bulshada, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa ku nool, in hoolka hay'adda shaqaalaha lagu soo bandhigi doono carwada maalmaha beri iyo saadame ee 14-ka iyo 15-ka bishan aynu ku jirno, halkaas oo kalluumaysatada ay kusoo bandhigi doonaan noocyo kala duwan oo kalluuna, kuwaasoo runtii fresh ah, tayadooduna aada u sarreyso. Marka waxaan ugu baaqanaa dadweynaha caasimadda ku nool inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay soo gaadhaan goobta siday u helaan kalluumo kala duwan iyo seafood ama noocyada kale ee badda laga helo oo kala duwan oo qiimo macquula ay siinayaan. Runtii taas oo iyagana u ahaa taageero oo halkaa ay dee ku iibinayaan wixii ay ku tabceen ay soo saareen. Marka waxaan leenahay dhammaan ha laga wada qayb qaato carwada si bulshadeenna ugu gaadho khayraadka kala duwan ee dalkeenna ku duugan, xogtaa u gaadhsiino, kalluumaysatadeennana aynu u dhiirigelino. Waa in bulshada caasimadda Hargeysa goobta labada casho ay ka faa'iidaysataa. Si gaara waxaanu fariintaa u gaadhsiinaynaa hoteelada waaweyn iyo kuwa yaryar ee caasimadda Hargeysa ka furan, kuwaasoo inta badan iibiya noocyada kala duwan ee khayraadka badda. Iyagana waxaan leenahay runtii halkaa waxay ku diyaara noocyadii kala duwanaa ee kalluunka oo ah standard fiican, xaaladooda nadaafadeed iyo noocyadii kala duwaneeda macaamiishiina u baahneyd. Marka dhammaan waxaan leenahay runtii ha laga faa'iidaysto labada casho oo muhiimad weyn u leh kalluumaysatada iyo wasaaraddaba, isla markaana dadka bulshada laftigeeda faa'iido weyn iyo ahmiyad weyn u leh. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u jeedinaynaa sidoo kale kalluumaysatada laftigeeda, kuwa caasimadda Hargeysa kalluunka ku iibiya iyo kuwa magaalooyinka dhow ku iibiyaba, in iyaguna kasoo qayb qaataan haddii Ilaahay yiraahdo, oo ay kalluunkii noociisii kala duwanaa sidaan ku ballanay ay keenaan. Runtii iyaga laftigeennana waxaan leenahay fursad bay idin tahay, shirkad walba iyo dukaan walba iyo warshadaha waaweyn laftigooda waxay u tahay sidoo kale suuqgeyn iyo in lagu barto oo xidhiidho fiican ay ka helaan, sidoo kalena ay kiilo badan iyo tons fara badan oo kalluuna halkaa ay ku iibiyaan. Marka iyagana waxaan leenahay sidii aan ku ballanay insha Allahu tacaala uga soo qaata. Hoolkii hay'adda shaqaaluhu waa idin diyaar, agabkii iyo dhammaan wixii kale saacidaad ah waa wasaaradda diyaarisay. Idinku kalluunkii baa laydinka rabaa inaad diyaarisaan.
Gaadiidkiina waa helaysaan idin caawin lahaa ee alaabta iyo idiin soo qaadi lahaa talaagada kalluunka ku jiro iyo miisaantaba. Marka runtii waxaan leenahay labada dhinacba, dhinaca bulshada macaamiisha ah iyo kalluumaysatada lafteeda, waxaan leenahay in si wanaagsan looga soo wada qayb galo carwada labada casho, loogana faa'iidaysto, halkaasoo mas-uuliyiin kala duwani ay kaga soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala xafladda haddii la yiraahdo.